Haddii aad u fiirsato dhacdooyinka labadii sane ee ugu dambeysay Somaliland iyo nawaaxigeeda ka dhacayay, waxa kuu caddaanaysa waxyaabaha la isku dayey sida loo hakiyo amba loo burburiyo shidaal soo saarista Somaliland. Haddaba dhacdooyinka maxaa ka mid ah? Kow, in kambani kasta oo Somaliland la shaqeeya lala dagaalamo, la cambaareeyo, dacwado caalamiya laga fidiyo. Laba, in waddamada Somaliland ay saaxiibka yihiin xidhiidhka loo jaro, taasoo la isku dayayo in la dhaawaco Somaliland. Saddex, in la isku dayo cunaqabatayn dhaqaale iyadoon awooddeeda lahayn. Afar, in la isku dayey in la iibsado dhallinyarada Somaliland oo laga faa'iidaysto fursado dhaqaale sida khalkhal looga dhex abuuro Somaliland dhexdeeda. Shan, in la isku dayo in beelaha deggan Somaliland la isku dhufto oo qaar ka midaba la jaro, oo macal asaf maanta ka socota gobollada bariga Somaliland mid ka mid ah. Lix, in la isku dayo siyaasiyiinta Somaliland qaar ka mid ah in la iibsado ama la maalgeliyo sida loo abuuro khalkhal siyaasadeed. Toddoba, in la isku dayo in amniga Somaliland la baabi'iyo oo bulshada iyo ciidamada ammaanka ee loogu talagalay inay amniga qaranka xoojiyaan la iska hor keeno. Sideed, in la isku dayo in dimuqraadiyadda Somaliland shaki la geliyo iyagoon dimuqraadiyad bahaysan oo la maalgeliyo dagaal propaganda ku dhisan oo baraha bulshada ka socda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint Somali. De haddaad rabtaan inaan barnaamijyada soo badino, dee like subscribe-ka ha nagala bakhaylina. Haddaad rabtaan inaan mawduucyada gaar diiradda saaranana, dee comment amba email ahaan noogu soo dira. Cinwaankaygu wuxuu ku qoray YouTube-ka iyo Facebook iyo meel kastoo aad ka daawanaysaan. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka. Waa inooya aragti dambe.